Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Wasiir Fiqi oo hadda Maraykanka ku dhex xaniban iyo qorshe uu doonayay in uu markaasi lacag uga soo qaado Soomaaliya Maraykanka, taasi oo markaa mashaariicdii Soomaaliya lagu horumarinayay Maraykanka uu xayiray, oo markaa uu doonayay in laga soo furdaamiyo, taasi oo hadda laga mamnuucay lacagtaasi in loo sii daayo. Qorshaha iyo ujeedada ugu weyn ee markaa ay lacagta u doonayaan oo ah in ay ku bixiyaan qolyaha ay u kiraysteen la dagaalanka heshiiska Somaliland iyo Maraykanka, hay-ad markaasi Maraykanka dhexdiisa uga doodi doonta oo markaasi $600,000 markaas sanadkii ay siinayeen, oo ahaa qorshe ay kula dagaalamayeen aqoonsiga Somaliland. Lacagtaasi mashruucii ay markaa ku bixin lahaayeen oo Maraykanku lacagihii oo dhan uu ka xanibay, hadda waxay jiq ku tahay markaa dowladdii fadhiidka Soomaaliya oo qorshihii ay doonaysay kula dagaalanto aqoonsiga Somaliland oo ka fashilmay, iyo ninkii Wasiir Fiqi oo loo diiday markaasi codsi uu doonayay inuu ka qeyb galo xafladii markaa lagu caleemasaarayay Trump. Waxaana Fiqi hadda markaasi uu yahay mid ku dhex xaniban oo ku dhex xayiran Maraykanka dhexdiisa. Qorshayaashii watay oo dhammina gebi ahaan waxa ay noqdeen qaar fashil ah. Dagaalkii ay Soomaaliya rabtay inay aqoonsiga Somaliland ku qaadana boqolkii waxaa la sheegay hadda 70 inuu guul daraystay. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka oo isku dayday marka in ay u tuumbaraacdo Maraykanka la dagaalanka isballaadhinta Chiniiska ee uu wado iyo kooxo markaasi isku abaabulay oo magaca group Soomaaliya sheegtay oo markaa hadda ku doodayay in ay markaa Maraykanka ka caawin doonaan siduu dekada Berbera markaasi usoo degi lahaa. Waxaana yidhaahdeen qorshayaashaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya kuu fududeynaysa oo dekada Berbera annaga kugu soo dhaweynayna bay yidhaahdeen. Warqad bay u qoreen markaasi maamulka cusub ee dalkaasi Maraykanka la wareegay ee madaxweyne Trump hogaaminayo, kaasi oo markaa ay doonayaan in ay dowladda fadhiidka Soomaaliya ku afduubato oo tirahdo dekada Berbera anaa wax layga weydiinayaa iyo markaasi xeebaha Somaliland. Laakiinse waxa uu noqday qaar fashil ah, waayo ragga hadda markaa Somaliland qadiyadda aqoonsigeeda hogaaminaya Maraykanku waa rag u aqoon dheer u leh Somaliland iyo cidda ay ka go'do go-aankeedu. Warqadii codsiga ay markaasi u qoreen waxay noqday qaar markaa wejiga lagaga dhuftay. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta bedelay taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nuux Taani iyo nin dhalinyar ah oo markaasi Cabdinaasir Gaxnug la yidhaahdo oo hadda lagu bedelay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaa hadda geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii ay uga hortegi lahayd una fashilin lahayd qorshaha hadda uu Maraykanku doonayo inuu aqoonsi buuxa ku siiyo Somaliland. Sidoo kale Maraykanka iyo markaa Somaliland ay ka wada shaqeeyaan oo saldhig military oo markaasi hadda uu ku sameysanayo Maraykanku xeebaha Berbera, iyo sidoo kale mashaariic kale dee horumarin oo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada dal ee xagga iskaashiga ganacsiga iyo dhaqaalaha oo markaa ay heshiisyo kala saxeexan doonaan, iyadoo oo hadda markaa Maraykanku tallaabadiisii koowaad ee maamulka cusub ee Maraykanka Trump ay markaa noqonayso in xafiis ama safaarad ka furta Somaliland. Sidoo kalena xafiiska Somaliland ee markaa Maraykanka awalba ay ku lahaydna kor loo sii qaado meeqaamkiisa. Haddaba iskaashigaasi iyo aqoonsiga hadda mugtay maamulka cusub ee madaxweyne Trump uu markaasi Somaliland la yeelanayo, ay dowladda fadhiidka Soomaaliya isku dayday in ay inuun markaasi ku samayso faragelin. Ninkii Fiqi ahaa ayaa indha adaygiisa isku dayay markaasi in uu buuqa u raaciyo Trump oo markaa xafladii caleemasaarka uu ka qayb galo. Waa laga kasalgareeyey, waana laga diiday markaasi inuu kasoo qayb galo xafladaasi. Waxaana uu markaasi noqday mid halkaasi wejigabax ugu weynaa horta uu kasoo gaadhay. Haddaba waxaa kaloo u raacday qacdii weyneeda kalena in markii Shalay toole markaa xogeeya arrimaha dibadda Marco Rubio ayaa markii la magacaabay xilka loo dhiibay, islamarkiiba waxa uu tallaabooyinkii koowaad uu qaaday ay noqotay inuu lacagtii ka xayiray Soomaaliya, fankii uu Maraykanku siin jiray oo balaayin dollar ahayd moogtay sanadkii. Waxaana markaasi yidhi lacagtaasi 3 bilood ay muddo ah ayuu horta xayiray. Marka dambena shuruuduu ku xidhay, shuruudahaasi oo ah dib u eegis baa lagu sameynayaa faa'iidada Maraykanka kasoo gasho lacagtan uu Soomaaliya siiyo, dhaqaalaha Maraykanka waxbay u taraysa iyo xasiloonidiisa gudaha. Yacni shuruudahaasoo dhan baa dib loo eegayaa. Horta 3 bilood baa laga xayiray, waxaana ay noqonaysaa qaar tallaabada koowaad marka la qaado mid sii soconaysa. Haddaba lacagtan laga xayiray ayaa qacdii ugu weyneed waxay ka yeersiisay dowladda fadhiidka Soomaaliya, waayo waxaa lacagtaasi ku dhex jirta oo ay doonayeen oo kuwan haayargaraystay, ma garanaysaa, ama kiraystay shirkad u dooda markaasi dee dowladda fadhiidka Soomaaliya, oo niman sharci yaqaano, looyaro dadka madowga iyo dadka laga tirada badan yahay waxaa markaa u doodo Maraykanka jooga ayay kiraysteen, oo sanadkii $600,000 ah oo per month noqonaysa $50,000 laga rabo. Haddaba lacagta halkay ka bixinayeen waxay ahayd lacagtana Maraykankana ka doonayeen caawimaadku siinayay. Marka bal caqli xumadooda, waxay doonayaan Maraykankii la ciyaaraan, ma garatay, Trump way ku leeyihiin nacaawi, inuu lacagteedii ku caawiyo wax siiyana way doonayaan, haddana lacagta ku caawiya inay kula dagaalamaan bay doonayaan, oo markaasi danaha uu Maraykanku leeyahay ah inuu dee markaasi Somaliland xidhiir la yeesho, oo markaa dee goobta istaraatiijiga Berbera laga kireeyo, saldhig military oo weyn ka furto, oo ah yacni qorshayaasha bilowga ee Maraykanku kula dagaalamaya isfidinta Chineeska iyo dee qorshahaas oo ah markaa kii uu xitaa Trump bolisiga dhan ku shaqaynayo 100kiisa maalmood ugu horeeya ku jirta ayay doonayaan inay fashiliyaan. Oo marka waa kuwan qoladan sharci yaqaanada kiraystay lacagtii, waxa weeyaan nasiibay ku leeyihiin mogtay dee sadaqadii, yani wixii caawimaadkii taasay doonayaan haddana inay kula dagaalamaan oo markaa looyaradan siiyaan. Marka yani bal caqli xumadooda waxay doonayaan ku dhakeeyaan, ay dhahdaan waa kii lagaa helay ma lagugu horeydii oo kale, moogtay. Laakiin dee waxay noqotay fashil, oo dadkan waxay u haystaan dee maogtahay caqli xumaysa Fiqi wuxuu haystaa in Maraykanku caqli yar yahay oo maogtay dadkan uu khiyaamayn karayo. Marka gebi ahaanba lacagtii uu Maraykanku siinayay horta waa la kasalgareeyey. Meel ay iminka shirkadii ay kiraystay inay doonayeen inay kula dagaalamaan aqoonsiga Somaliland, meelay lacagtii uga helaan bay leeyihiinba. Ninkii Fiqi xitaa iminka oo lagu dhex xalibay Maraykanka oo ku dhex xayiran yahay, dhinacna hadda naguma baxayo baa layidhi, waa in la xidhaa buu dhow yahayba moogtahay, oo xitaa ila kooxaha argagixisada waxaa kii la shaqayn jiray moogtahay. Dhinaca kale waxaa jirtay group yaroo is abaabulay oo markaa la baxay Somalia Council, moogtahay, oo waxay yihiin dee garan mayno meel ka shaqeeyaan, ee magacaa samaystay ayaa warqad u gudbiyey, ma garatay, oo ah dowladdii fadhiidka Soomaaliya iyo kuwii G21kii Daarood, wixii oo dhan isa soo urursaday. Maraykanka warqad u qoreen, waxay ku yidhaahdeen maamulka cusub annagaa ku siinayna dekada Berbera, waxay ku yidhaahdeen marka oo dowladda fadhiidka ku siinaysa, yacni oo bilaa shuruud baa lagugu siinayaa, dagaalka mogta Chiniiskana qayb baan ka qaadanaynaa, markaasi jooji aqoonsiga Somaliland. Laba markaasi mas-uul oo mogtahay Peter Pham iyo Tibor Nagy, raggii dee mogtahay Somaliland qadiyadeeda hadda horboodaya ee markaasi Maraykanka maamulka cusub ee Trumpna saaxiibadii ah, ayay xitaa mogtay dacwad ka gudbiyeen. Wa raggii mogtay ay u dacwanayeen wax nala qabta ay lahaayeen bay barhkood ka cabanayaan, ay leeyihiin kuwana la shaqaynaya, iyagii bay isku dir ku samaynayaan mogtay. Qorshihii ay wateenba bilowgiiba waxuu ku fashilmay marka ay cabashada muujiyeen, ay yidhahdeen raggaa naga qabatay Barnaagi iyo Peter Pham, waana ragga markaasi Africa oo dhan usoo wakiilanayo madaxweyne Trump, dad sanado dhan dee qarniyo dhan kasoo shaqaynayay. Iminka Peter Pham oo kale 20kii sano ugu dambeeyey arrimaha Geeska Afrika ayuu markaasi Maraykanka ugu qaabilsanaa. Marka rag rugcadaayo weligoodba kasoo shaqeynaya, aqoon dheer u leedahay moogtahay Geeska Afrika oo dhan, ayay markaasi doonayaan hadda inay Trump u bahalageliyaan, ay dhahdaan Somaliland bay waxbay kala jarayaan dalkii, yacni Soomaalidii bay cabashay wadaan, Soomaalidii bay kala jarayaan, kala qaybinayaan. Deedna waa lagu fahmay, waxaana la kasalgareeyey codsigaasi markaasi ay gudbinayeen.
Waayo isla maamulkiiba isku dhex dirayaa moogtay mas-uuliyiintoodii. Halkaasuu ku fashilmay. Waxaa la ogaaday markaa inay yihiin dee burcad iska dhigaysa dad moogtay dee wax garanaya ama dee tala bixin karaya. Maraykankuna dee moogtay mas-uuliyiintiisana arrimaha dibadda u qaabilsani warag khubaro u leh Geeska Afrika iyo cidda ay ka go'do go-aanka magarasay badda Berbera in Somaliland ay tahay markaasi xidig weligeedba kasoo dhex nuureysay oo ka dhex ifaysay Geeska Afrika oo dhan, oo markaa lala shaqeeyo oo wax lala qabsado ay waajib tahay. Dowladda fadhiidka Soomaaliya hadda waxay noqotay ciyigii waa ku bariyey, dhinacay markaa u yaacaan ayay garan laayeen, gabalbaas baana u dhacay. Waxaana markaasi hadda bilaabmi doontaa maalmahan soo socota in markaasi guusha Jamhuuriyadda Somaliland ay iska soo daba dhici doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabay nin dhalinyar ah inuu noqdo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana loo magacaabay Cabdinaasir Yuusuf Gaxnuug. Ninkaasi ayaa markaasi ah nin aqoon iyo khibrad iyo karti markaasi badan leh oo yarana sabaa lagu yiri Nuux Taarina moogtay hadda taliyaheenii hore ee sharafta lahaa. Marka ninka dhalinyarta ayaa hadda madaxweynuhu maanta u magacaabay, waxaana laga filayaa ciidamada qaranku in markaasi yacni ay gasho dadaal badan iyo dardar hor leh. Waxaana hadda isku diyaarinaya madaxweyne Cira in markaasi ciidamada qaranka isbedelada ku sameeyey, xitaa mushaharkiina waa ka yidhi 50% baa idiin kordhiyey. Marka howlaha difaaca qaranka wuxuu hadda markaa madaxweynuhu doonaya in la dhiso si howlgallada moogtay difaaca qarannimadu ay markaa dardar xoog leh ay u gasho, oo kooxaha cadowga ku ah dee jiritaanka Somaliland hadda u samciye lisanayana tallaabooyin adag markaasi sidii looga qaadi lahaa. Barnaamijka intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.